Dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaynan
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir Soomaaliya.
maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa.
Maanhadal oo aan toddobaadkiiba xiliyadan oo kale ku falanqayno hadba mowduuca markaasi ugu saameynta iyo hadalhaynta badan ee ka taagan guud ahaan dalka iyo geeska Afrikaba. Waxaan toddobaadkan uga hadlaynaa carqaladaha hareeyey hanaanka geedi socodka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo khilaafaadka soo cusboonaaday ee soo kala dhex galay dhinacyada ku lug lahaa arrimaha doorashooyinka, sida xukuumadda xilgaarsiinta iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dabcan Hirshabeelle oo laga hakiyey xildhibaano lagu soo doortay deegaanadooda. Waxaa barnaamijka maanta marti uga oo igala qaybgelaya Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, waa madax dhaqameedka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Bare, Macalin Bare ayaa loo yaqaanaa, waa wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muqdisho ayuu sidoo kale joogaa. Wuxuu sidoo kale soo ahaa Macalin Bare xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Barnaamijka waxaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka igala qaybgalaya siyaasiga Siciid Yuusuf Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda falanqeeya. Garowe ayuu khadka kaga jira. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Waa ku dhowna.
Waa dhownahay, waa mahadsan.
Waayahay, aan ku hormaro wasiir Axmed Maxamed Bare, Macalin Bare, wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed. Carqaladaha hadda taagan iyo caqabadaha soo kordhay maxaa lagu tilmaami karaa xilligan?
Adeero, waxa waaye wax oo waxaan aniga aaminsanahay inay carqalad hadda oo dalka iyo dadka wax u tareysa inayna ahayn, oo ay tahay wax hadda doorashadii oo hadda waqtigeeda soo dhow yahay mar kale dib loogu dhigaayo inay tahan ani aaminsanahay. Laakiin wax carqaladoo kale oo hadda oo cusub oo Soomaaliya wixii ka dhacay kulligayna waa wada ognahay. Wax khalad aho nin oo wax sax xisuubiya ma jiro. Shan maamul goboleedaa jirto, hal maamul oo wax lagu oo raale laga yahay suubiye ma jiro. Waxaan qabaa waxaas wax hadda doorashada dib loogu dhiganayo waay maana wax khilaaf oo kale oo hadda oo hadda oo jiro oo kale aniga saasaan u arkaa.
Yaa u dhigaya marka? Yaad ula jeedaa doorashada dib loo dhigaya?
Dee dadka mas'uuliyadda oo doorashada mas'uuliyadda ka ahaa dib u dhigayo oo uu ra'iisul wasaaraha ka mid yahay.
Waa hagaag. Haye, Ugaas Cali Xaashi.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ramadaan kariim. Waxaan umalaynayaa Macalin Bare meel uu ku saxan yaho horta in doorashada dib loo dhigo oo dalka siyaasadiisii dhibaato la geliyo oo idigu dhacdo, taas wuu ku saxan yahay wiilkayga. Balse waxaan isleeyahay meesha u rara maahan meesha dib looga dhigahaye. Shabakad isku xiran baa jirta, shabakadaasuna in dalka doorasho ka dhacda ma rabto. Mana u malaynayo ra-iisul wasaaruhu inuu lugku leeyahay in la dardargeliyo doorashaduuna rabaa. Waad arkaysay xalay xoogaa hadalka aan siyaasad ahaan, politician ahaan aan ku qurux badnayn oo hadda madaxweynaha South West uu ka hadlayay, aadna waa looga qurux badan yahay. Marka dhibaatadaasu waxaan isleeyahay tiimkaas isagu uu ka mid yahay mooyaane qolo kale oo hadda xarigaas ku taagan uma jirtaan umalaynahay.
Maxaad ula jeedaa madaxweynaha Koonfur Galbeed? Yaa kale, yaa wey cidda isku xidhan?
Isaga iyo tiim uu ka tirsan yahay, tiimkii uu kasoo dhex baxay ama soo doortay ama meeshaba qoriga lagu toojargareeyo ummadii kale.
Koox ma koox aan kooxaad keligaa garanaysa miyaa oon dadka aqoon magacooda ma sheegi karta?
Maya, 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 adinka dhanbu waa wada taqaaniin meeshuu ka yimid, waad ogtihiin iyo siduu sifuu asagu ka yimid. Marka sifihii asagu uu ku yimid, haddii la yidhi cadaalad dara meeshaas aad samaysa la yidhi, inuu isagu yidhaahdo waa nala gumaystaa iyo isbaaro waa diidnay iyo nala ma aqbalayna iyo isagu waxaan maqli jiray hal Hal booliyo mirig xalaala ma dhashay, isagu suu ku yimid? Horta bala isweydiiyo. Dadaa god ugu jira, dadaa dhiigoodii daatay, kuwaa u xiran oo u afduuban ilaa hadda, ninkii kale oo musharaxaayo isaga la tartamahayay. Marka maahan taas inuu nin mas-uul anigu eragaas uu ku hadlaya inuu is leeyahay malayn mayn, balse guru shabakada uu ka tirsan yahe Nabad iyo Nolol waa u malaynaya inay eragaas ku hadlahayaan.
Waa hagaag. Waa usoo laaban doonaa Macalin Bare. Waxaa ila jooga isaguna siyaasiga Siciid Yuusuf Nuur oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed arrimaha siyaasadda falanqeeya ka mid ah. Garowe ayuu joogaa. Siciid, dabcan waad maqlaysay labada mas-uul ee ku jira dooda. Dhankee taagan tahay adigu? Dabcan oday siyaasadda si wacan si dhow la socdaa tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Walaale, anigu Soomaaliya waxay kasoo gudubtay oo burbur ka gashay siyaasad ku dhisan keligitalis, dagaal adag iyo oo qabaa'il ku saabsan oo aan micno samaynayn oo nin walba samaynayana isu bogsan yahay ayay soo martay.
Haye.
Tamaamud baa la sameeyey. Aan kasoo qabano 2000, sanadkii 2000 marka wixii Jabuuti ka dhacay. Aan isleeyahay isaga ayaa waxbaba yuu qabane ugu eed yaraa. Intii kasoo gudubtay lama dhihi karo dadka ku howlanaa ee siyaasadda Soomaalida gebi ahaan waxay ku shaqaynayeen qadiyad ummadda Soomaaliyeed danteeda fikir ah ku dhisan, laakiin waxay ahayd doonitaan shaksiya, ama madaxnimo ha rabo ama tuuganimo ha rabo ama shisheeye ha soo dirsado. Aniga ma aaminsani qof Soomaali u shaqaynaya inuu yimi zoonaha siyaasadda, ma aaminsani, noocu dooniba ha ahaado. Haddii laga fekerayo dan Soomaaliyeed, qofku wuxuu tixgelin lahaa rabitaanka dadka. Meel rabitaanka dadka lagu tixgeliyey ma jirto. Hantida ummadda Soomaaliyeed ee gacanta u gasha raggaa siyaasadda ku jirana waxaa keliya oo lagu iibsadaa oo ay ku baxdaa waxa weeyaan qofkaas sidii uu meesha kusii joogi lahaa ama nidaamkaas hogaankaasi ugu hirgeli lahaa ama uu xubin u noqon lahaa. Siyaasadda gebi ahaan ummadda ku jirta anigu saasaan u arkaa. Tan hadda taagan waxa weeye nimanka isku haya min bilowga dhammaad doorashadan markii lasoo bilaabay doodeeda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kasii dhammaanaya waktiga ila al-aan, waxaa la isku hayaa waa wax shaksiyaad ku saabsan, wax ummadda Soomaaliyeed danteeda lagaga turjumayo maaha. Ama gobol ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato ama qabiil ha ahaato ama Soomaali guud ahaan ha ahaatee, waxa weeyaan nin walba qumbihiisu ligliga haystaa, tiisu wixii ay ku hirgelayso unbuu ka fekerayaa iyo danta uu isagu leeyahay. Dhammaanna dadkan waxaynu ognahay Soomaali waa meeshaa yar oo Ilaahay uu barwaaqada weyn dhigay, oo baddu kow ka tahay, oo hawadu kow ka tahay, oo kaleemadku laba ka yahay, oo batroolka iyo khayraad ku jira uu 10 ka yahay. Waxa weeyaan ummado badan baa dana ka leh, nin walba oo meesha authority ku leh cid baa ka dhex hadlaysa.
Waayahay.
Soomaali danteed haddii la rabo, rabitaanka dadka ayaa la tixgelin lahaa. Ma jiro qof rabitaan dad ku soo baxay oo maanta meeshaa jooga. Marka waxa weeye anigu wax raja aan ka sugayaa ma jirto. Ama ha baaba'aan ama ha qabsoonto ama yay qabsoomin, Soomaali danay ugu maqan yihiin ma jirto.
Waaya, waa kuusoo noqonayaa siyaasi Siciid Yuusuf Nuur oo aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Puntland, Garowe ayuu jooga. Aan u laabto Macalin Bare, waa wasiirkii hore ee awqaaftii arrimaha diinta Koonfur Galbeed. Ugaas Cali Xaashi wuxuu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed warkiisu uu yahay geeda isku qaris, ajenda u degsanaa koox uu ka tirsan yahayna ay uu fulinayo. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Horta waa mahadsan tahay aqoon-yahankeena, aad baan ugu mahad celinayaa fikrada saliimka oo hadda uu sheegay oo dalka ka jirta oo saxda ah. Horta waxaa sheegay aqoon-yahankaa sheegay, laakiin wadaadkan ugaaska abtigeyna waayo. Waxaan rabaa horta horta Soomaaliya niman koox ka tirsanaya ma jiro. Dadka dalka dhan waa wada guruubo, dantii leeyihiin iyo wixii ay leeyihiin oo ayaga ay wataan ha lahaadaano. Anigu waxaan aan aad u diidanahay waxa maamulada kale oo dalka ka jira ka duwaya Koonfur Galbeed. Waxa geela adi hashaada midigtii dhasha waa xalaal, laakiin adi hashi kaloo midigtii dhasha xalaal ma aha. Soomaaliya ka jirto. Waxa waaye Koonfur Galbeed Wax aan maamulada kale laga samaynin ma samaynin oo gooni ah, ama guruub ha ku jirto ama kaligeed ha ahaato. Waxa ay samaysay waxa dalka ka jiro, xaaraan iyo xalaal waxay rabaan ha naqdaano, wax ka gudubsan oo ay samaysa male. Waxa loo beegsanaya marka waxa waaye wakti baa lagu dheeraynaa, colaad meel kale ka jirto oo aan hadda Koonfur Galbeed aan khusayna lagu dabaqaa. Anigu waxaan qabaa waxa khaldan dalka doorashadiisa waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha. Wax kasta oo halaabana waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha. Ciddi kale waa la qabqabsanaa mahna waxba kama jiraan. Koonfur Galbeed wixii Puntland laga suubiyey oo laga suubiyey Jubbaland oo laga suubiyey Hirshabeelle oo laga suubiyey Galmudug, waxaan ahayn lagama suubanin. Waxa marka loo taargalganaysanayo loo leeyahay waxaad keenteen xalaalmaha, wixii kalena xalaal waayo, waxaa lagu dabaqaa, waa lagu cumro dheereynaa qabaani doorashada lagu carqaleynaa maan sax maaha.
Waayahay wasiir, meel kale in wax khaldan laga sameeyo ma waxay idiin banaynaysaa inaad wax khaldan samaysaan oo ku doodaan?
Ma samaynaba annaga wax khaldan, dulmiyaa loo haastaa Koonfur Galbeed. Wax lagu haasto waa dulmi, waxay samaysoo gooni ah ma jiro. Colaad kaleoo meel kale ka jirtaa lagu dabaqaa mahane, waxay Koonfur Galbeed samaysoo gooni ah ma jiro.
Maxaad ula jeedaa colaad meel kale ka jirta? Warkaaga caddee, wasiir.
Dee kulligayna dalkan joognaa moogtahay, wax ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ka dhexeeya lagu dabaqaa Koonfur Galbeed mahana ma jiro wax kale oo ay Koonfur Galbeed had wax khalad oo gasha male. Doorashaa lasoo dhacay, ayadana waa soo dhacday. Waxbaa la haleeyey, ayadana waa haleysay. Cid wax xalaal suubisa ma jirto. Sidii uu sheegay aqoonyahanka, meeshaan dadka joogo wax dad iyo dal ka naxaaya ma joogo. Nin walba wuxuu asiga wato oo dhowr maalmood lacag ku xalaaleysanayo ugu joogaa. Cid mahana dal iyo dadka fikiraysa ma jirto.
Waayahay, ugaaska ayaan siinayaa.
Bismillah, bismillah. Waxaan u mahad celinahayaa dhammaantood, ilaha mahadle, laakiin saaxiibaday Macalin Bare iyo aqoon-yahankaba waa u mahad celinaya aan dooda ku wada jirno. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa geel wax gunti la geliyo wuu ka weyn yahay. Ha la dulmiyo, dulmi ha la sameeyo oo waxa la wada sameeyaba aan tiisa u raaco, wiilkayga aan u raaco. Baarlamaankii qolo walbaaba ama maamul kastaaba laga soo doortay in nin inta baqaar ka bixiyo iridda ul kala istaago oo arrin kale iyadoo lagu dabaqayo ama looga jeedo in baarlamaankii loo diido la yidhaha shahaadadii ha qaadanina, waa dhibkeeday leedahay. Haddii wax aan la qari karin waxa la wada qari, waa runtii waa u raacaya meel kastaba in cadaalad alla wada inta kale ay samayso ma oranayo, laakiin wax waadaxa oo loo jeedo oo aan qarsoomayn oo subax dhalatay sacaba laguma aadi karaa mid iyo laba haddii rejectiga uga dhigo in intii kale baqaar inta lagu shubo la yidhaha yeeli mayno, waa dhibaatada dalka ku soo socotay ka mid tahay. Macallinkuna waxaan is leeyahay talow ku leeyahay baarlamaankii ha lasoo fasaxo dadka masaakiinta qolka inta laga soo furo xabsiga korka ka furan, shahaadadoodii ha qaateen iyo aidiyadoodii. Koonfur Galbeed maxaa nala kugu dhigay? Qolo aan laga laalaadsano ma jirto. Hirshabeellaa laga laalaadsaday, waxaa laga laalaadsaday Koonfur Galbeed, waxaa laga laalaadsaday meesha la yidhaahdo Jubbaland, Galmudugaa laga laalaadsaday. Qola aan laga laalaadsan ma jirto. Waad ogtahay Galmudug inta la isku haystay oo lagu dheganaa. Baarlamaankii oo dhan aan haysanayaa afduub u haysanayaa. Waa ninkii isqarxin jiray oo haddii aniga lay dilo intaanan ana maranaya ahaayo ardada dhex geli jira oo kale wax la mid ah in la sameeyaa sax maaha. Taasna waxaan is leeyahay wuu ku qaldan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shuruud la'aan in qofka xorriyadda, leanna qofku MP ba ma noqon karo haddii baqaar inta lagu shubayo laga soo bixinayo dhibka intaas leeg ba fiiriya.
Laakiin Ugaas, dabcan inta aan ognahay dee xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay aragti bay leeyihiin, qaarkood waa qaateen shahaadooyinka oo cidima khasbin, jeella kuma jirin. Kuwa kale ee shahaadooyinka shahaadada diidan maxaa loo dhahayaa waa maxaabiis haddii kuwa diidaniba oo shahaadada qaateen ay jiraan?
Maya, ma raggii siyaasadda ku soo jiri jiray oo dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay siyaasadda ku soo jiri jiray way qaateen. Waa sax, sida Sheekh Aadan Madoobe kale wuu qaatay. Qof kalena hadda maba hadda lagu arkaba oo maaragtay waa dad wada iska wada junior ay u badan yihiin, 25 jir, 23 jir. Anugu ma garanayo sida ay masiir dhanoo ummadeed ugu hadlayaan Ma garan karo oo Lowyacdo ilaa Raaskamboni ay ugu hadli karaan ama ay u difaaci karaan dadka macnaha intaa la egegi oy badankoodu. Marka adeer, markaan runta kuu sheego, arrinku waa sida aan kuu sheegayo.
Waaya.
Dadkaasi waa dad anaa meesha ku keenay, anaana ku joojiyey. Hana yeelin waxaan ku idhaahdo codaan hayna ha yeelin meeshana ku xidh. Marka maba imateli karaba ninkii nin saas baqaar ugu jira hadduu yahay, qolo uu leeyahay hadduu yahay, ha haysto Lafta Gareen.
Waayahay, wasiir, afar kursi oo guddigu ay ku dhegan yihiin darteeda xildhibaano 70 ka badan oo labada gole ee baarlamaanka ka tirsan in loo fasixi waayo shahaadooyinkooda ee shaqadoodiina ay qabsan waayaan, maxaa lagu tilmaami karaa? Sow isbaaraad hadda ka hadlaysay, isbaaro siyaasadeed soo lama dhihi kara iyadana?
Adeer, waxaan ku leeyahay horta wax oo xildhibaanada waa xur, cid qasabta ma jirto oo reer South West waa xur, ayagaana go'aankaas qaatay oo maadaama khalad la sameeyey oo guddi ku dhegana ma jira. Anigu waxaan qabaa kuraasta waxaa ku dhegan ra'iisul wasaaraha, guddi ku dhegana ma jiro, wax kaloo ku dhegana ma jiro. Maadaama ay Koonfur Galbeed wax gooni ah ayna ka dhicin oo xildhibaanada sidii lagu soo doorto kale loogu soo doortay, maadaama ayaga si gooni ee loo beegsanayo, xaq bay u leeyihiin state maadaama ay yihiin inay go'aan qaataan oo ayaga go'aankooda masiiriga ayaga ay masalaan oo hebelaa qaatay iyo hebelaa diiday maahan. Madaxweyneheena maka cidu hadduu wad ka reebay, wuxuu ka reebi lahay kuwaan qaato uu ka reebi lahay, cidba kama reebin. Laakiin South West maadaama ay u arkeen ayaga si gooni ah in oo heshiiskii lagu heshiiyey ka baxsan lagu maamulayo, si xaq bay u leeyihiin xildhibaanada inay go'aan qaataan oo diidaan inay kaar qaataan. Maxaa diidaye?
Waa hagaag. Siyaasiga Siciid Yuusuf Nuur, waad maqlaysay labada oday, kolley waa ku dheeraadeen, bal soo galadna.
Bismillah. Khadar, anigu hore aan u sheegay, waxaa moodaa hadalkii aan ku bilaabay in uusan ka fogaanayn jawaab kastoo aan bixinaya. Waxa weeye nin walba xildhibaanada midka ka maqan ee awoodda Soomaalida wax ku leh oo maanta kursiga fadhiya, waxa weeye wuu fiirsanayaa gobol kasta waxa ka soo baxaya, waxa uu ku leeyahay, ama lacag ha u dirsado ama wakiilla ha u dirsado, wuxuu doonayaa inuu wax ku yeesho. Kan meesha joogaana isaga ayaa isa siiyey, ama cid ha wado ama isagu ha wato. Sidaa darteed waa la isku haynayaa, mid waliba dhinaciisuu ku dhigayaa darafkiisa. Waxa weeye meeshaadi joog, nin isagu xor ah oo ummad u shaqaynaya oo ummaddaas haddii cod lagaga batana waddadaa qaadaya, haddii codka uu helana wixiisa qaadanaya, meeshan ma joogo. Nin qolyo kale ka dhex hadlayaan baa meel walba fadhiya, nin meel walba cad waxa ka soo baxaya tirsanayaa fadhiya. Waxa weeye wixii nin kale qaatay wuu diidayaa, wuxuu isagu qaatayna kii kalaa ku qabsanaya. Xarguhu saasay isu haysanayaan, mana kala baxayaan. Ummadda Soomaaliyeedna talaa la gudboon iminka 3 sano ku dhowaad ama 2 sano iyo googo' bay saa ku socotaa. Dhammaanteen waynu fiirsanaynaa, waynanu jegnaa, casharro kama qaadanayno. Waxa weeye arrinta dhabtaahina waa sidaa, nin walba cid buu u shaqaynaya. Rooble hadda iminka halkaasuu fadhiyaa, ninku guntiga u xirayey ayuu u fadhiyaa meesha, isagu u joogaa. Ninkaasina ma doonayo Soomaaliya cagaheeda inay isku taagto, wuu cad yahay warkiisa Uhuru Kenyatta. Nin walba ninkuu u fadhiyana waa la yaqaanaa. Waa intaasan ka oran lahaa.
Waayahay, dhegeystayaasha ayaan dabcan fursad siin doonaa. 84 49 49 ayay naga soo wici karaan. Haddii aad joogto meel ka baxsan shirkadda Golis sida Telesom iyo Hormuud, waxaad kusoo wici kartaa 05 84 49 49. Waa linka. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa farsamada jooga. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan fursad siinaya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalkay, waxaan joogaa magaalada Garowe. Magacaygu waa Muxube Maxamed Axmed. Waan ku salaamaya walaalkay in badan Daljirsi iyo adigaba.
Soo dhawow Muxbo.
Waxaa walaal waa dhowahay Xasano, waa fiicnahay alxamdulilah. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Waad la socotay barnaamijka?
Ha, waa la socday barnaamijka.
Haye, hore
Hadda dhexda dhexda ka soo galay, laakiin ninka dha walaalkayo haddaa dhexda ka soo galay ina weydna siyaasadda maba dhegeysanba, laakiin waxaan u malaynayaa shahaadooyinkan la isku haysaysan weeye laleeyahay xildhibaanaha sharafta badan qaata, soo maaha?
Ha ha, aad iyo aad. Iyo khilaafka Koonfur Galbeed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha soo kala dhex galay.
Ha. Ha, maya, maya, khilaaf Soomaaliya miday sugaysa ma aha. Ugu horreyn walaalkay waxaan ka bilaabayaa Khilaafka sida Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahayga. Marka waxaan sugayna maaha, annaga Soomaali baa nahay, dawlad baana deeqda, midnimaana deeqda, walaalayn baana deeqda. Dal burbura baa la rabaa in la kabo, la hagaajiyo. Xildhibaanada iyada annaga waxaan u dooranay si sharaf iyo qadari ku jirto, inkastoo ay ka dhacday tacaddi aynaba caadi ahayn, ila waxba la qarin mayee. Marka sidaa la ajliyeed iyagoo ku tagay Allahu sahal, base haddana macni qaado shahaadada aad ku tagi lahayd sila Soomaaliya aad ugu maamuli lahaydeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aad ku keeni lahaydeen, inkuna ku dooran lahaydeen guddoomiyaha baarlamaanka, inaa qaadan weynaan waxaan sugayna maaha. Waayo dalku wuxuu galay cajirnaan buu galay. Wallahi BBC da shalay anoo samaynaya maxaan ku sheegaa afur baan aad u naxay saan BBC da saa u furay iyadoo ku jidha. Markaasaa la leeyahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kuma mashquuli karno. Dowlad baan baahanahay, dowlad baan u baahanahay, Ilaahay baa nalehe, dowlad baan u baahanahay. Yaa islaama, waxaan wax loo jeedi karo shahaado qaado qaadan mayo. Adeero aniga maxaa ii ahayd marka aad macnihi aad gelaysay, maxaan ku sheegaa, xildhibaannimada raadinaysay, maxaad u geli weyday? Maxaan ku sheegaa, maa iska daysay haddaada shahaadadii iyo wixii dhamaystirkii oo dhan aadan qaadanayn? Maxaa iigu noqotay, maxaan ku sheegaa, xildhibaan badan maxaa iigu noqotay?
Waay.
Macnihi marka walaala waa in la isweydiiyo, magacaagii baa iga baxay. Waa in la isweydiiyo.
Waay.
Annaga dawlad baan u baahannahay, walaalka iga raalihow, dawlad baan u baahannahay, midnimaan rabnaa. Ra'iisul wasaare isaga, madaxweyne isaga, qofka qof riixaya midna dhowri mayno. Shahaadada waa in la qaato, waa in dawladda la dhiso, waa in aad loo dhaqsado. Rabaan haddii laga baxo waa in dawladda la dhiso.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay Muxubo oo ka soo hadlaysay Garowe. Ee dhegeystayaasha Daljir ayay ka mid ahayd ee ka qayb qaadanaya barnaamijka. Aan siiyo dhegeystaha xiga ee si aan martida markaasi ugu laabto ee markooda. Hallow.
Asalaamu calaykum, Radio Daljir.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa caasimada Puntland, Garowe.
Haye Jaamaca, hore ugal barnaamijka, waad la socotay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Radio Daljir ee bulshada u qabanayso. Marka haddii aan guda galo, runtii aad baan uga xumahay in doorashadii Soomaaliya oo iyadoo daah ku jirtay haddana isjijiid uu markaste soo muuqdo uuna san dhicin doorashadii iyo waxa u dhaweynba. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shalay gaashaanka u daruuray in uu doorashadaas qeyb ka ahaado waa arrin saxan. Anaa ku sababeynaya in arrinta laga dhigay in qof kastaba in xirmo uu xirmaystay uu rabo inay tiisa u socoto. Markaan dul istaago arrimaha sida tooska uga hadlayay Lafta Gareen, waxaa ka mid ahaa in asaga xildhibaano u soo baxay la hakiyey oo aan weliba sababihii lagu hakiyey oo caddayn. Qofka marka waxa rabo in la soo bandhigo, waxaa la rabaa wixii caddaymihii rasmiga ah oo ay ku khaldanaa in la soo bandhigo. Waxaa jira maamul goboleedyo la mid ahaa isaga oo aan lagu dhegin marka laga reebo Hirshabeelle. Marka waxaan dhihi karaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa mudan, wadanka taariikhda ayaa qoraysa in dad gaar ah oo marka la fiiriyo majority-ga percentage-ka u badan in dad gaar ah uu kuraasta qeyb ka mid ah maamul goboleedyada uu saaro hor istaag ku sameeyo. Taariikhda qoraysa. Waxaa fiican inuu Soomaaliya u turo, dalkana waa waxa uu maraya xaalad xasaasi ah. Mutaantay Khadar.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay dhegeystahaasi Jaamac oo ka soo hadlayay Garowe. Dhegeystaha u dambeeya ayaan markan siinayaa fursadda dhanka dhegeystayaasha. Aye, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan.
Xaggee?
Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo.
Maxamed Cismaan Gaalkacyo ayuu ka soo hadlayaa. Hore u gal, Maxamed.
Horta walaalo, horta muddo fara badan baa dhibaatadan ku jirnaa. Siyaasadda Soomaaliyana aada bay u wareersan tahay. Qof walba oo nin walba oo siyaasigana wuxuu haystaa dacal uu ku degan yahay dalka Soomaaliya. Cid ogol in horey loo dhaqaaqana ma jirto. Dhalinyartii, hablihii, dalkii, ummadii, qof ka fakaraya haba yaraatee ma jirto. Qof walba wuxuu ka fakarayaa dantiisa asaga gaarka ah.
Haye.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin baa wuxuu yidhi, hebel baan beri lacag deymiyo, bal lacagtii aan deymiyo meeshii uu ku dhistay ayaan soo eegayaa. Dabadeetana markuu u tegay buu aniga waa kaa shakiye, gurigeyga iga joog. Waa ninka dhammaay oo $60,000 ee ka badan lagu lahaa ayaa wuxuu leeyahay waa kaa shakiye, iga joog. Ninkii lacagta ku lahaa wuxuu leeyahay iga joog, waa kaa shakiye.
Walaal, siyaasadda Soomaaliya o dhan waa sidaas. Cid cid u naxaysaa ma jirto, cid cid u turaysaa ma jirto. Qof walba wuxuu doonayaa asaga dantiisa gaarkaa inuu dacalka haysto.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay dhegeystahaasi, aad bay u mahadsan yahay dhegeystayaashii kasoo qayb galay, Muxubo oo Garowe joogtay, Jaamac oo Garowe sidoo kale joogay iyo Maxamed Cismaan oo hadda Gaalkacyo ka hadlayay. Hal dhegeysta ayaan fursad siinaya, injineerka Xasan Cali Bursal ayaa barnaamijka farsameynaya. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Maxamed Xuseen, Garowan ka soo hadlaya.
Maxamuud, haye, hore u gal barnaamijka.
Haddaan guda galo doorashooyinka iyo khilaafka hadda soo hareeyay doorashada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, runtii macnaha wax caadaa weeye oo mar walba iska caadaysteen madaxda Soomaaliyeed inay khilaafka badiyaan oo bulshada muslimiinta aan uxuneyn oo Ilaahayna looga diiday khilaaf. Ilaahay wuxuu yidhahdaa noqonina kuwa iskhilaafo oo cadaab leh. Marka hadda ragga mas-uuliyiinta meesha ku jirana waxaa weydiinaya hal su-aal. Maalin walba waynu aragnaa inaa macnaha wax iskhilaafayo oo khilaafkan uusan habbooneyn, wax ma laga qaban karaa weye? Yaa sidaas ka qaban kara?
Waayahay, xaggee loo irkanaya? Waayahay, waad mahadsan tahay Maxamuud. Dhegeystaha ugu dambeeya su-aashiisa ayaan ka bilaabaya iyo aragtidii dabcan ee dhegeystayaasha waxaa idinka baxay. Aan ku hormaro Macalin Bare. Dhegeystayaasha waad maqlaysay meelaha kala duwan kasoo hadlay iyo su-aashii dhegeystihii ugu dambeeyey, hore ugal.
Horta adeer waa mahadsan tahay, kullina waa umahad celinaya intii hadashay oo si fiican ay u hadleen dadka dhegeystayaasha. Waxaan qabaa anigo annaga waa dadka waa sax, looma baahna khilaaf iyo dib u dhac iyo hadda wax oo laga soo gudbay. Baarlamaanka wixii kulligiis waa dhamaystiran yahay, waxba kama dhina. Waxaan qabaa anigu ra-iisul wasaaraha maadaama dalka uu hadda asiga doorashadiisa mas-uul ka yahay, wax kasta inuu fududeeyo oo hore loo socdo oo cid cid wax loo yeerinayo dalka oo dhan war wada tashi iyo waxaa horta waxaa intaan lagu gaaray. Haddana waxaan qabaa wada tashigii iyo wadajirkii iyo go'aan gaaristii inaan laga tegin oo khilaaf la daayaan anigu qabaa oo hore loo socdo.
Waa hagaag. Ayowgaas, waad maqlaysay dhegeystayaasha, maxaa kaaga baxay hadalka dhegeystayaasha?
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad waan u fahmay. Hadal badan baana iga baxay. Soomaaliduna dawlad la-aan, dawlad baan u baahannahay beena dawlad baana deelo, waa runtood. Ha la yeelo baarlamaanka, ha la fasaxo doorashadooda, ha loo fasaxo, wixii calaamadi saaran tahay ha la isla arko. Qola aan qola gobol maamul kasta qola aan calaamadi saarayno ma jirto. Laakiin waxaa ceeba in 70 iyo dibayu hal meela lagu wada dhego oo qaarkood ay soo xarka goostaan oo ay qaataan shahaadadii. Taasna waxaan leeyahay baarlamaanka iyo anticertification laga dhigan, ha la soo daayo, ha la fasaxo, ha qaateen shahaadadooda, ha doorteen dawladda, yaan waxba doorashada dib loogu dheerayn. Waxaanan isleeyahay wiilkaygu meeshuu ka eegaya mahana meel kaley maanta ka jirtaa, dhanka kaley uga badan tahay. Anigu hadda cidna col lama ihi, cidnana gooni mucaarad iguma ihi, cidnana gooni muxaafid iguma ihi. Anigu waxaan rabaa dawlad, dawlad baana deeqda, dawlad baan rabaa, dawladaan rabaa inaan ku haddii cimrigii u gaaro inaan ku noolaado. Marka marnaba horta yuu u eegin, aniga isagaba dawlad baana deeqda. Waa wasiir uu soo maray, waa xildhibaan, waa ay shay wuu soo maray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada ay leedahay wuu yaqaanaa. Marka dawladaan deeqdee waxaan leeyahay baarlamaanka lasoo fasaxo, yaan justification laga dhigan. Ciddii jiitanka doorashada ku haysaahi meeshaasi kasoo bixi weysaa. Hadiise aan la yeelin, waa maalin Jimca, waa maalin Rabadaana, hadalkaygaasna ogaada, waxaa ka imaan doona meeshaas cawaaqib aad u foolxun oo dalka iyo dadkaba ku habsata ayay sababi doonaan dadka hadda hoggaanka dalka hayaahi. Haddaan taas la yeelin oo aan shacabka loo dhega nuglaan,
Waaya.
dhibaatadii ka timaada waa dhibaato aad foolxun ka imaan doonta. Iyadana qorshaha lagu darsadaan leeyahay, waxba yaan lagu dheginaa, xarigooda hala fasaxo baarlamaanka. Ciddii wax laysla dhaafi waayana adeer ha laga qabto. Cadaalad darradu walba yaa wixii oo dhan ba iyagoo cadaalad darro wada ahaa yaan la dhihin bilow man dhamaad cadaalad darraan ka dhigaynaa. Wixii loo jeedo loo la arkahayo xanaan laga qabto, inta kalena ha qaadato baashashkeeda. Cid cid wax siisaayo ma jirto.
Waaya.
Waraan dalkii dhisan.
Waraan dalkii badbaadin.
Waay ugaas, waa kusoo laabanaya. Siyaasi Siciid Yuusuf Nuur, hadalkii dhegeystayaasha iyo su-aashii dhegeystihii u dambeeyey Maxamuud Ogare waa ka soo hadlaya.
Walaal, horta Khadarow, meeshan waxaa soo bax iyo cidda celinaysa haysata iyo cidda rabta inay socoto, dhammaan waxa weeyaan arrin aan ku dhisnay saan kuu sheegay dadka dantooda. Boobe baan u bixiyey ninka maxaanku idhahaa wax soo xulay, boobaa la yidhaahda. Kan baarlamaanka soo galayna looboobaa la yidhaahdaa. Kan u saxiixayna biiriqaataa la yidhaahdaa. Berrita kuwa lasoo xulay laaluushqaatay noqonayaan. Ragga halkaa jooga kii u lacag badan baa qaadan doona. Soo ma garanaysid? Meesha waxa yaallaa waa intaas. Wax macno ah oo ummad danteeda oo ka soo baxaya ma jiraan. Annaga waxaan rabnay foomka inta la helayo cod iyo qof oo foomka dawliga ahi inuu sii jiro, oo waa ognahay cid noo maqani inayan jirin oo ila in ummad ahaan cida ayan noo maqnayn waxna noo samay waanu u jeednaa, laakiin foomka iyo haykalkaasi inuu jiro baanu rabnay. Haykalkii Ilaahay rag buu usoo diray, haddaana anigu lahayn ninka waxa weeye maanta Soomaaliya leha la yidhaahaa. Kii hore oo ina haysan jiray burburkii ka hor keligitalis buu ahaa, keligilehe baa ka dambeeya oo hadda samaysan. Waxa weeyaan walaale, meesha waxa weeye xalka keliya loo baahanya waxa weeye looboobayaashii ha la soo daayo, boobaha ama keligilaha ay u tegayaan ha saxiixo, ee dadka shahaadadooda ha siiyo, ha la xereeyo. Looboobe iyo sooboobe iyo keligilaha meesha ha galeen, wixii dhismayaa ha ka soo baxeen, dabadeed ama ha isku dilaan ama waxaasi ha shaqeeyeen. Aniga intaasuba xalka u arkaa maqane foomka iyo koofiyadaas tuugada inay sii jirto.
Waayahay, Macalin Bare, waa hagaag. Afar kursi ayaa haddeerto meesha hadal ka taagan yahay, xildhibaanada kale hadal kama taagna. Maxaa diidayaa in shaqadu sii socoto, xildhibaanadan shahaadadooda kaadhkooda sii qaataan, afartanna wada hadalku sii socdo? Marka wixii laga badi waayo ugu dambeyn laga yeelay iyaga. Maxaa la isugu xiray afar qof? Afarta qof baa ka miisaan culus kuraasta kale, 70 kursiga kale.
Waxaa meesha ku jirta horta aqoon-yahanka siduu sheegay waaye, meeshan kulli wax xalaale ma jele. Afarta maxaa loogu dhegan yahay? Oo afarta ka sooca, wixii kale wixii ka sooca horta laysku haystaa, layskuma haysto. Xildhibaana hadda layskuma haystee, afarta maxaa ka soocay? Xaal kuwii kale kulligood xaaraan ahay, maxaa ka soocay? Xaaraan maa kala qura. Waxaan qabaa anigu afartani dulmiga loogu dhegan yahay. Waxaan qabaa kulligood in la fasaxo, waa kulli waa wada xaaraan. Waxaan qabaa wixii oo aqoon-yahanka uu sheegay xaaraanteeda ha lagu wadee, waxaan hala dhameeye, wixii kasoo baxaya hala arkood, ummadda ha aragtaan anigu qabaa. Laakiin afar ha lagu dheganaado, afarta maxaa loogu dheganaana? Afarta wixii kale wixii lagu soo waxa kale oo hadda kaar ka qaato waxay ku yimideen wax ka bedel kuma imaan.
Waayahay.
Waxay ku yimideen afartan wixii kuwa kale ay ku yimaadeen, maxaa loogu dhegan yahay oo gooni ah?
Waayahay, laakiin Koonfur Galbeed keliya kuraas lagama haysto, Hirshabeelle ayaa laga haystaa kuraas oo
Waxba laga maya, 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 waxba lagama haysto Hirshabelle. Adigu kaas waxba ku darsan le waay, ku darso taas ma lagu
Maya, haddee Fahad Yaasiin oo kale oo Hirshabeelle ah ayaa kursigiisii laga reebay liistada oo waan
Maya, Fahad wax kalaa lagu haystaa, iska daa. Fahad wax kalaa lagu haystaa, waxaas ka daa, ka bax. Laakiin waxaan qabaa Koonfur Galbeed afar saddexda kursiyo lagu haysto, wixii lagu haysto maxaa loo sheegi waayo oo cad? Maxaa calaamad gooni saaray Koonfur Galbeed? Puntland waxaa ka dhacday dulmi, Jubbaland waa ka dhacday oo waxay ka dhacday Galmudug waxay ka dhacday Hirshabeelle. Maxaa kuwa oo kuwaan gooni ka dhigay?
Waxa gaarka ahoo lagu haysto Hirshabeelle maxay tahay oo idinkaa laydinku haysto?
Waxa la diidan yahay waxa waaye waa kulli waxaan waa wada xaaraane. Xaaraanta maxaan haloona xalaal ka dhiga, haloona xaaraan ka dhiga?
Laakiin doodaasi waxay doodaasi ay logic ahaan lahayd haddii Koonfur Galbeed keliya xildhibaano lagaga dhegan yahay, laakiin hadda xildhibaanada lagu dhegan yahay Koonfur Galbeed keliya maaha.
Koonfur aniga sidaan aaminsanahay Koonfur Galbeed keliya lagu dhegan yahay.
Aaminaad maaha, aaminaad maaha, xaqaaq baa meesha yaalla, wasiir.
Maya, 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 maya. Fiiri, anagu yaan isindha tirin weriyo, anaga yaan isindha tirin. Puntland hataa dad baa ku dhintay, dad baa u dhintay Hebelaa la geynayo, hebel lama geynayo, dad baa ku dhintay, xaaraan ay ahaayeen. Laguma dhegan, maxaa ku dhintay Koonfur Galbeed? Dad maa ku dhintay? Wax maa lagu dilay? Kursi maa la isku qabsaday? Maxaa loogu dhegan yahay?
Waayahay, ugaaska ayaan siinayaa. Haye, dooda wasiirka waad maqlaysa.
Wasiirku eberow ku dhegan yahay saan is leeyahay.
Maxaa ula jeedaa?
Jid macnaha jid iyo jaha wuu bixi laayahay, wixiina wuu caddayn laayahay. Ha yeeshee waxaba duuduub aan kusii dayn uu leeyahay. Anigu waxaan qabaa afarta waxa keenay oo inta kale loogu dhegi waayo waa arrin aada u culus oo kiis aada u culus weeye. Marka cadaaladda ha la aado. Wasiirka oo diinta cadaaladda oo diinta iyo awqaaftana wuu ahaa, bal cadaaladda ha u fiiriyo isagu. Marnaba yuu dhihin hebel ba uferi. Waxaa lagu dhegan yahay Galmudug, waxaa lagu dhegan yahay Hirshabeelle, waxaa lagu dhegan yahay meesha la yidhaahdo Puntland, waxaa lagu dhegan yahay meesha la yidhaahdo Jubbaland, Koonfur Galbeed. Waa wax lala yaabo, caqliga saliimkaahu diidan yahay 70kiiba sidii ari xaraas ah inay ku jiraan, muxuu ahaayey, baqaarkii inji ay ku jiraan. Waa laga qurux badan yahay. Wasiir, dadka fasaxa afartana calaamadaysana, ama ha laga wada hadlo ama ha la fasaxo ama ha la siiye wadahadalka kuwa gelaya ha galeen. Marka anigu saasna waa aan ku talinayaa, dalka dib ha u ridinina, dalka dib.
Wasiir wasiir, hayata xildhibaanka ugaaska toos waa isu maqlaysaan haddii aad wax dhahayso.
Waa ugaaska warkiisa waa dhegeysanaya. Ugaaska meel ay oga dhegan tahay, ana meel baa iiga dhegan tahay. Anigu waxaan qabaa
Bal 2 daqiiqo wada qaata, idinka isla hadla.
Horta dadka la xareeye uu sheegay, dad la xareeye ma jiro, qof xareysan ma jiro. Reer Koonfur Galbeed ayagaa go'aankooda iska, xildhibaanadooda go'aankana ayagaa qaatay. Waxa uu kusoo celcelinayo maalinka oo uu leeyahay dad baa meel ku xareysan iyo dad baa meel u xiray, qof dad ma xareysan karo. 70 qofood qof ma xareysan karo. Dadkan ayagaa go'aan qaatay maadaama dulmi lagu sameeyey oo ayaga lagu xadgudbay oo maamulada kale waxaan lagu sameyn lagu sameeyey, ayagaa go'aankooda iska le, go'aankoodana ayagaa qaatay, waana u madax banaan yihiin, wax u diidaya male inay dantooda gartaan.
Bare bare Abti Bare, cafwan, abti, may maqlaysaa? Abti, raalli ah. Horta meesha qolo walbaaba waxbaa ka soo dhacayo, waxaan isla wada ognahay, odayaashoodii baan nahay, waan wada ognahay. Waxaan ognahay Looyacdo ilaa Raaskambooni, abti, sida wax ku yimaadeenaan la soconnaa. Marka miyaanay ahayn ka soo bilow waxba wax meel bay soo harsadeen, wuxuu waa kala qurux badan yihiin. Abti, bahasha Koonfur Galbeed dhibkeeday leedahay, ma qurux badna, waad og tahay. Madaxweynaha laftigiisaa raad soo gelahayaa. Anigu marka waxaan leeyahay, abti, ninka uu caqli celiya.
Maya, ma abti waxbaa kaa madaxweyne Soomaaliya uu raad soo gelayna ma jiro.
Wax yar aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan ka dhaco. Maya, aan ka dhaco, aan ka dhaco.
Madaxweyne maamul goboleed maya, madaxweyne maamul goboleed uusan raad soo gelina ma jiro.
Maya, midausan soo gelayn ma jiraan kuuri, midausan soo gelaynin mama jiraan kuuri.
De kaliga Koonfur Galbeed kaligeed ha ku kooban yahay.
Idhegeyso, idhegeyso, aan ka dhaco, aan ka dhaco, aan ka dhaco. Marka abti, taasi ceeb bay ku tahay in la yidhaahdo shahaadadiiyaa loo diiday oy qaadan waayeen oo las hortaagay. Abti, mas'uul say kaaga qaadayaan adiga hadda, say ku matelayaan, say mas'uuliyaddii u qaadayaan haddiina dadkii aysan dad choice laba ahayn oo loo taliyo? Codkaada halkaas ku shub. War ninkaani codkiisa xor buu u yahay inuu dalkii iyo dadkii badbaadiyo, sama bixiyo ayaan u soo dooran. In kastoonan adna aanan shaqo ku lahayn, adiguna aadan shaqo ku lahayn, oo annaga nala ku dhibi jiro, nala ku caayi jiro, la dhihi jiray odayaasha ninkaar qabooyinkaa dadka kuwa noo keenay, kuwii kuwa ka daranaa la keenay hadda, laakiin iyagii haddaa loo sii caqli celiyey. Abti, ha la fasaxo nimanka, ha la fasaxo, ha laga daayo toojar garaynta lagu toojar garaynhayo hoolka hadba loo yeerahayo laleeyahay waryaa gal qaadkiisa hadda qaadkiisa soo xasaboota ay joogaan.
Waaya
Ugaasow, aan kaa nasiya, waxaan kaa rabaa hal shay, waan isku diidanahay ani adiga. Horta cid xildhibaanada ayagaa xur ah, cid ka celisay inay dhaartaan oo kaar ka qaataan oy waxaystaan ma jirto.
Haye
Adiga waxay kaaga dhigan tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma dhihin nimankan ha dhaaranina, ha tegina, kaar ha qaadanina ma dhihin. Ayagaa deegaankooda iyo dadka ay masalaan daraaddeed ayagaa go'aan u qaatay. Ma waxaad u diidan tahay ayaga inay go'aankii ayaga ku ah khalad ku ah inayna qaadan maa diidan tahay? Koonfur Galbeed state waaye,
abti, miyaadan
Waayahay,
state kastana madaxiisaasa u madax banaan,
soomanayn?
waayahay,
Abti, miyaadan soomanayn? Abti, waa bil
waana qaadanaya go'aankooda.
waa isku mari weydeen.
Ramadaan, ogow, waa bil Ramadaan, ogow, waa bil Ramadaan, waa bil aydkooda, waad ogtahay abti, nimanka aydkooda, nimanka
Waayahay, iisoo waaye Ugaas, Ugaas, waa isku mari weydeen. Dhegaystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Waayahay, ugaas iyo wasiir, ii hakiya.
Dhegeystayaasha ayaan rabaa bal inaan fursad siiya. Waa isu kiin dhegeysanay cabaar, waa ismari la'dihiin. Siyaasigana waa inoo jooga, aqoon-yahanku, oo isaguna waxba idin kala dhihi doonaa kolleyba. Laakiin dhegeystayaasha markaan aan fursad siiyo.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Waa Cabdirasaaq, magaalada Boosaaso.
Barnaamijka hore u gal, Cabdirasaaq, waqti ma hayno.
Ha, waxaan ka hadlayaa xogaha dooda odayaashu ay u wada kulmaayeen iyo barnaamijka meesha hadda xaaladdu siday tahay.
Haye haye.
Yow, horta wax kasta waan aragnaa, indhaha macallin ah, cidna wax lama qarin karo, wax la qarin karaana ma jiraanin.
Haye.
Macallin Bare iyo ex xildhibaan ahaa, waa hore mar hore xildhibaan ahaa, iyo ninka la yidhaahdo aqoon-yahanka iyo suldaanka, ugaaska. Saddexdaba waa salaamaya horta.
Haye.
Indhaha macallina waxaan u leeyahay oo aan kelmadda usoo qaatay, horta madaxweynaha Koonfur Galbeed shalayna khudbadiisi waa dhegeysanayna, waana daawanayna, waana arkayna waxa meeshaa ka dhacay iyo waxyaalaha sida qaabka uu wax u kala dhigay iyo xaaladdu siday tahay. Xaaladda uu meeshaa ka muujiyey ninkaasu nin siyaasi oo weyn weeye. Xaalkaa meesha uu ka muujiyey horta wax dadku qarqarinayeen oo ay ka xishoonayeen siyaasiyiintu bay ahayd. In badan waxaa muuqata faragelin qaawan oo aada u fool xun oo aan wax laga xishoodo inaba lahayn in horta maamulkaa lagu sameeyey, oo xaaladda sida uu hadda macalinku ka hadlaayay, qaabka uu u hadlaayay lafteeda qaaba lagu sameeyey. Qaabkaasna cidda samaysa aan cid kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tahay, noole kale ma samayn. Saan anigu aaminsanahay iyo dad badan oo hadeer Soomaaliyeed oo hadda ama kuwa kusoo wacaya ama kuwa ku dhegeysanaya. Anigu barnaamijkan aad baan ugu xirhay, in badan baan ka dhegeysanayay, waxyaalaha macquulka ah bay inta badan soo tabiyaan. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Anigu kelmadda aan leeyahay waa midda dadka ha loo turo shacabka ah oo masaakiinta ah oo abaartu baabi'isay, aan lagu cayaarin, cayaartaa laga daayay. Niman xafiisyo iyo dana kale dad kale ushaqaynaya iyo dawlado kale iyo Imaaraad iyo Kenya ushaqaynaya, marna macawisaa u xiraya, marna qaabab kale ugu shaqaynaya, yay dadka wareerin oo dadka waalin oo isku baabi'in.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Cabdirasaaq, Boosasuu kasoo hadlayay. Dhegeystaha xiga ayaan siinaya. Alo, asalaamu calaykum, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Xaawakiin, Garowe.
Haye Xaawakiin, hore u gal.
Khadar Awlow, aad baad umahadsan tahay. Dooda waa dhegeysanayay, maasha Allah. Waxaan kamid ahay kumanaanka qof oo waxa weye ummadda Ilaahay abuuray oo macaashaqiinta iyo doorashada dhibta ku haysa si gaara Daljir ula socota. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda meesha ku jira oo runtii sharaf mudan. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dabcan nin kamid ah, magaci waya baxa, waxaa umaleeya inuu wasiirka iyo ninka Puntland ka socnaa, ninka kale.
Ugaas Cali Xaashi, ha.
Ugaas baan weydiinaya. Waxaan leeyahay Ugaas, daah weyn baad saaraysaa dabcan madaxweynaha Lafta Gareen baad xoodaa bahal ku tahay oo soo ma dhigi karo in dabcan dhanka ra'iisul wasaare aad ka socotid oo difaac aad galayso, dabcan madaxweynuhu uu xildhibaanadiisa uu ku saxan yahay, haddana meel fiican uu taagan yahay oo guddiga doorashooyinka iyo ay khalkhal ka wadaan, iyadoo doorashadu si qurux badan u socon lahayd. Niman baa laga reebay Koonfur Galbeed, haddana doorashada anagu la soconaayo qoladan Lafta Gareen madaxweynaha u yahay baa lakad lagu yahay, qaybta kale maamul goboleedyada kale way saxan yihiin oo ay luma dhegana, laakiin soo isma dhigi karo baan leeyahay difaac ama daah weyn baad saaraysaa in ra'iisul wasaaruhu uu khaldan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusii darsado in dabcan qoladan guddiga doorashooyinka in ay dabcan Ilaahay ka baqaan, waa bil Rabadaan, doorashada ay horey u socdaan. Anagu macaashaqiintaanu nahay doorashada la socota. Dabcan markii kuraasta kale la dooranayo hambalyeen iyo qurux iyo baalkii bay soo muujiyaan, marka dabcan mucaaradku ay soo baxaana lakad bay ku noqdaan. Marka waxaan dhihi karayaa oo aan weydiinaya su-aasha aan weydiinayo, adoo Ilaahay ugu baqaya, daaha ka qaad, runtana sheeg baan leeyahay. Lafta Jara madaxweynuhu waa uu saxan yahay, waan badaadinayna, waana soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Dhegeystaha u dambeeya ayaan fursadda siinayaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Waa Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Garowe, ma garat?
Maxamed, haye, hore ugal barnaamijka dad la socotay.
Barnaamijka aad baan la socday, dooda odayaasha waa la socday, odayaasha aad baan u salaamayaa. Runtii markii aan aada u dhegeystay xoogaan arrintan u ahay Soomaaliya wax hadda ka socda, waxaan dhihi karaa Koonfur Galbeed si aad iyo aad iyo aad ah baa loo dulmiyey, loogana khaldan yahay.
Ujeedka loo socdo waxa weeye in ninka meesha loo socdaa waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin baa la haystaa, kadibna waxaa la yidhi war maamulkee jilicsan oo aynu isna wax kaga lamaanin karnaa. Marka waxaa soo baxay in Koonfur Galbeed ay tahay maamulka keliya oo jilicsan oo wax lagaga lamaansan karo ninkaa loo socdo, ma garatay?
Haye.
Sababta waxaan ogeyn wixii Garowe ka dhacay, dad baa lagu laayay Garowe. Musharaxii ma aragtaa isagoo gacantii ay duuban tahay dad soo laayay buu wuxuu qaatay, ma aragta baa la doortay. Shalay daraad buu kaarkii qaadanayay isagoo dad soo laayay. Boosaaso wixii ka dhacay la ogaa oo foolxumada ahaa oo hal maalin 16 xildhibaan hal maalin la doortay, oo sida la sheegaya hal ergo ay wada dooratay oo habraaci doorashada aan meelna kaga jirin. Waxa ka dhacay Puntland iyo Galmudug iyo ma aragta wax lamida ma jirin. Nimanka Koonfur Galbeed xoogaa jileec ah ama xoogaa laisleeyahay waa tabar daran yihiin baa loo furayaa. Waa dulmi waxa meesha ka socda. Marka waxaan leeyahay Soomaali wax oo dhan baa wada xaaraan ah, wixii in lasoo wada bilaabo oo kow laga soo wada bilaabo iyo in ma aragtaa wixii ay wada socdaan wax udhexeeyaa ma jiraan. Reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay war niman yahow waa aragtaan dood weerar baanu ku socdee, hadaba idinka iyo meesha wax ku fudhaan baanu arkayna, ma garat.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Garow ayuu kasoo hadlaya. Waa dhegeystihii ugu dambeeyay aan fursad siino dhanka dhegeystayaasha. Ugaas Cali Xaashi ayay aada ugu foorartaa marka dhegeystayaasha ay timaado. Xawakiin oo Garowe kasoo hadlaysay waxay ku leedahay Ugaas, ma la dhihi karaa waxaad daah saaraysaa xaq laga gelayo ee Koonfur Galbeed siday su-aasheedu u dhacaysay? Dhegeystayaashii kalena waad maqlaysaa, Cabdirasaaq oo Boosto kasoo hadlayay iyo Maxamed Jaamac oo u dambeeyey Garowe kasoo hadlayay. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin aragtida ah Koonfur Galbeed waxaa lagu wadaa gardarro ama miskiin baa miska la foolale siday hadalka u dhigayaan. Adiga intaasoo dhegeysto oo aad maqlaysay maxaad?
Aan ka jawaabo adeer, waa aad mahadsan tahay. Dhammaan dhalinyaraduna waa ay mahadsan yihiin. Adeer, Koonfur Galbeed iyagu masaajidkaba lama ay gelin. Waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh. Waxaan diidanahay anigu inaad ila fahantaan baa fiican. Anigu cidnana daah ma saarahayo, cidnana maaragtay gooni uguma hiilinahayo. Ilaahay baa ila waa bil Rabadaan, aragtidaydaan ka hadlahayaa inaan waayo soo arag isagoo soo jiranimadayda intaan soo jiray amaan soo arkay ayaan ka hadlayaa. Anigu xilna ma rabo, xildhibaanna miihi, wasiirna miihi, madaxweynena miihi. Khayr Allah idin siiyo. Horta taasuu fahma. Anigu ninaan dhalayna kuma jiro meesha, midaan la ilma adeerahana kuma jiro, mid aniga ilma ii hayaana kuma jiro. Laakiin waxaan caqligayga wixii waxaan door bidahayay siya Soomaaliya ku badbaadi kartaa ama jiilka soo socda, new generationka soo socdaa wuu ku badbaadi karaa. Intaa markii laga gudbo, waxa weeye meeshaan waxaa la haystaa hubaahan Koonfur Galbeed ma ahan, waxaa la haystaa Hirshabeelle, waxaa lagu dhegan yahay Galmudug, waxaa lagu dhegan yahay Jubbaland, waxaa lagu dhegan yahay Koonfur Galbeed. Adeer, marka cidna yaan qiil loo samayn, laakiin hadalkii xala dhacay ama uu ku hadlahayey madaxweyne Lafta Gareen Cabdicasiis uu ku hadlayey maahan hadal nin siyaasiya aan isleeyahay, maahan. Waxaan isleeyahay waa hadal aad u jeedo qof jeclaysi inuu ku jiro ma ahan baan isleeyahay. Aad iyo aad iyo aad arrintaasna waxaan isleeyahay wuu uga qaldanaa, aad aad uga qaldanaa.
Waayahay.
Midda labaad, afarta qof sida dad kuwan kaleba lagu dhegan yahay, waa lagu wada dhegan yahay in 70 iyo dibiyu xubnood in kaararkii loogu diido la yidhaah qaadan maysaan ilaa kuwaas la cafiyo.
Waayahay.
Anigu hadee dadka hadda Fahad Yaasiin baad sheegteen. War anigu Fahad Yaasiin meeluu dembi ku galana ma ogi, ciduu wax u geystana ma ogi. Adinku haddaad sheegi kartaan waa soo qaade laftigiinu iska himliya. Waxaanu waa media aad ka hadlaysaan, waa bil Rabadaan, waa dembi haddaadan qofka waxba ku ogeyn oo tiraahdo qofkaasi waa dembiile. Anyway, isku soo wada duub. Anigu meel Fahad dembi ou gooni ugu galaan garan mayo, kuwaan lagu dhegan yahay meel Koonfur Galbeed meel dembi ku galaan garan mayo, kuwaan kala garan mayo. Marka wixii jira waaqiciga dhabta, anigu kuwii raggii xildhibaanada soo xuli jiraan, Macallin Barre waa sidoo kale, labadeenuba waan isla ognahay, waxaana waan ognahay waa xaaraanay ku wada yimaadeen kuwaani, balse xaaraanta ayaa kala miisaan culus. Marka waxaan dhihi lahaa War wax kastaba ha ahaadeen, wada hadalkaba dib ha loo dhiga haddii la rabee, war ha la qaato kaararka, ha la siiyo si aan waktiguna nooga dhicin, dalkuna uusan mugdi iyo gacmo kale uusan u gelin. Waana aad mahadsantihiin.
Waayahay, intaynaan xalka u gelin iyo talada ugu dambaysa, aan siyaasi Siciid Yuusuf Nuur siiyo fursad labada oday uu wax ku kala dhaho. Haye, waad maqlaysay Macalin Bare iyo ugaaska iyo dhegeystayaashii, maxaad kala dhihi lahayd adigu marka laga tago tala bixintaada?
Khadarow, adigu labada oday waxba kala dhihi maye, ninba gunbuu ligliga haystaaye. Waxa weeye, waxaan odhan lahaa maahmaah waxay joogaan cidda isku haysa afar la diido iyo intii kale la faysiiyaa. Waxa maahmaah Soomaaliyeed waxaa jirta la yidhaha qaniyo qaniya kaa fujisa. Marka waxa weeye, qaniyo qaniya kaa fujisa, ragga is haya meesha dan Soomaaliyeed iyo dan reer Koonfur Galbeed toona laguma hayee, ragga is hayo ay u muuqdaan dadka iyaga codka dhanka kale ka jira. Waxa weeye, qolo waliba waxay hayse ha sii dayso oo xaaraantaas ha la soo geliyo qolkii xaaraanta.
Waayahay.
Taa intaasaan ka oran lahaa. Ta labaad waxa weeye, ereygan siyaasi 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 lagu soo celcelinayo. Siyaasi waxaa la yidhaahdaa nin ku shaqeeya nidaamka bolisiga la yidhaahdo oo dowladnimada ku shaqeeya. Wax dowladnimo ku shaqeynaya meeshan ma joogaan, ereye kale isticmaala. Dowladnimo waxa weeye dad iyo dal iyo mabda, ama diin ha noqoto ama dastuur dal ha noqoto ama shuruuc dal, saddexdaasoo iswata ayaa dal la yidhaahda. Nin intaa ku shaqaynaya oo intaa ilaalinaya oo intaa danaynaya ayaa la yidhaahdaa siyaasi, oo dowlad garanaya oo waxay tahay garanaya, oo markuu fashilmo isyaqaana, oo marka uu la rabo isyaqaana, oo marka la nacsan yahay isyaqaana, oo waxa ku aadan isyaqaana, oo ummadiisa tixgelinteeda yaqaana. Kaasaa siyaasi la dhahaa. Magacyo kale aan la baxno oo niraahno oo raggaan ku sheegno, ma baalaan ku sheegnaa, ma waraabayaal baan ku sheegnaa, innaga aan xulanno. Laakiin siyaasi Soomaaliyeed hala joojiyo arrintaas. Ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo maanta ku jira Soomaaliya nidaamkeeda ma yaallo. Ereyadaas waxa laga bedelo.
Waayahay.
Markuu ninku qowsaar isu arko, dadkan inuu qowsaaru yahay, qowsaar waanu naqaanaa, nin xoolaha u raacaa la yidhaha. Shacabka Soomaaliyeed ninka kursiga ku fadhiya markuu qowsaar isu arko, hawl loo dirsaday oo sida jaariyadda dadka guryaha uga shaqaysa, waxa weeye hawsha ay ka qabato guriga ummaddaa uga shaqaynaya. Kitaabka Ilaahayna kubad baa laga dhigtay, maalin walba haawey baa dhaaranaysa, lagu dhex ololay. Ilaahay subxaana watacaala magaciisii baa kubad laga dhigtay, wixii la doonaa la samaynaya inta la maro waanu gubanaynaa. Waxa weeye magacyada waxaa laga bedelo nimankaasna qaniyo qaniya kaa fujisa xaladhalaha uga gudbeen oo maamaahda reer miyiga sii daayeen labada dhinacba, oo markaa waxa weeye wixii wasakhda ahaa meesha ha isugu keenaan.
Waayahay, ereyada aan isticmaalayno, Siciid, waa xoogaa aynu maadaama ay dhalinyaro badan iyo dad aan qaan gaarin xataa ina dhegeysanayaan. Waa hagaag, aan siiyo ugaaska. Xalka maxaad u aragtaa ugu dambeyntii adigu hadda soo gabagabe?
Anugu halka waxaan u arkaa in dalka in la sii daayo xubnaha la haysto oo maaragtayy xaqdarrada lagu keenay, in kuwaasna dib loo dhigo, kuwa kalena la sii daayo si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo, iyadoo jeclaysi iyo minjeclaysi waa run aan meesha la keenin. Waa odayga hadlayey, aad baan ugu raacsanaa eragaas ah inaan Soomaaliya wax la yidhaha politician aysan kaba jirin ama siyaasad ama nin siyaasi uusan hadda kaba jirinba, waxa dhanana ay yihiin ka dare dibi dhal. Marka waxaan odhan lahaa, war dalka iyo dadkaba aan u turno, war dalka iyo dadka aan badbaadino. Waad ujeedaan waxa socda caalamkiina waxa ka dhacahaye. Yaan ilmo makastaa hadalkooda iyo dad dad u shaqeeya hadalkooda yaanan gelina. Annagu Soomaali haddaan nahay, waraan dalkii iyo dadkii aan u gurmano.
Waay Waaye waaye
Oday oday taladii lagama maarmay, haloo noqdo taladii odayaasha. Waa ka.
Waayahay, Macalin Bare, haye, xalka iyo taladaada ugu dambeysa.
Aniga xalka waxaan u arkaa waxaan dhammaantood waa wada xaaraane, xaaraanta kulligeed ha lasii daayay sidii aqoon-yahanka uu yiray, horena ha loo socdo. Dalkan siyaasa ma jira sida uu sheegay waa sax, daneesaa jira. Waxaan qabaa kulli in la wada fasaxo oo meeshii la tegi lahay ciyow la tagaan qaban oo hore loo socdo.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin martida igala qaybgalaysay barnaamijka Maana Hadal ee maanta idinka imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe. Anigoo Khadar Cawlah ayaa idinla socodsiinayay Maana Hadal, waxaana farsamaynayay Injineer Xasan Cali Mursal. Waxaa marti igu ahaa Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, Muqdisho ayuu joogaa. Axmed Maxamed Bare, Macalin Bare ayaa loo yaqaanaa, wasiirkii hore ee awqaaftii arrimaha diinta Koonfur Galbeed, xildhibaanna wuu soo noqday, iyo siyaasi Siciid Yuusuf Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Puntland, Garowe ayuuna kaga jiray khadka. Dhegeystayaashii kasoo qayb galay barnaamijka dhanka telefoonka ah ay ugu horeeyeen Muxubo oo Garowe kasoo hadlaysay, Jaamac oo Garowe joogay, Maxamed oo Gaalkacyo kasoo hadlayay, Maxamuud oo Garowe, Cabdirasaaq oo Boose kasoo hadlayay, Xawakiin oo Garowe kasoo hadlaysay iyo Maxamed Jaamac oo Garowe kasoo hadlayay, iyo intii kale ee qaybta Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka nagala socotayba waa uu mahad celinaya. Intaas ku arkayna barnaamijkan lamid a, nabadgelyo.